Tada haddaan shalay ubax dhigay, maantana urusho anaa aase. Maxaad uga oli halkaad kuu ordaysay? Jacayle barkeenay dhibcaha ixtiraamka markuu omasdaaqay, maxaad ugu oontay? Maxaad araggayga haddeer ugu oyday? Adoona fariirin markaaga adkayso. Albaabka wanaagu dhexdeenna ka awdan, albaabka wanaagu dhexdeenna ka awdan.
Noloshu waa uriyo kuwa aqliga leh, waana u cayaar kuwa doqomada ah, waa u qosol kuwa hodanka ah, waana u masiibo kuwa masaakiinta ah. Inuu samirku qayl yahay naftaada u sheeg. Kuma seexan kumana soo toosin maalinna inaad adiga ii qalanto aniga. Ma waxaad islahayd maanta jacayl la wadaag, berina ka har? Adiga iskabadaa, iima qalantidee, kuwa adiga kaa badan ayaa igu noogay aniga. Igama aha niyadjab aan adiga kaaga caraysiinayo ama aan kaaga xanaajinayo, ee dadka noloshayda u qalma kuma jirtid adiga. Nolosha xanuun horay kama soo marin, balse nabar yar inuu i gaaro ayaan iska dhowraya aniga. Waa hubaal waxa ii qoran ma gefi doono, laakiin dadaalka anigaa xukuma. Adiga haddii aad tahay qof daacada ama qof xun, adiga ayay aad iyo aad kuu anfacaysaa. Dad iga badan ayaa jira oo iga qurux badan oo iga hanti badan oo iga sarreeya, laakiin aniga xuduudda qalbigayga aad ayay u adag tahay. Adiga iyo kuwa asaagaaga inay galaan ma fududa. Inaad gasho iska daa, habeenna ha ku riyoon middaa. Inta aad ku seexatay ha kugu filnaato riyada. Fikraddaas aniga kulama qabay, hurdada beentaa ka toos. Bahdilaad igama ahan aan adiga kugu darnaanayo, ee isweydii, ma isku qalannaa labadeena? Gayaanku waa badan yahay, geyiga calaf u doono. Khayaano iyo been iyo niyajab aniga qof lagu siri karo miyaan kula noqday? Libaaxa sidiisaba looguma talagalin inuu shabeelka ugaarsado. Facaygu waa weyn yahoo in badan baan soo fadhiyey, filinaan horay u galay inaan fiirsadaa ma rabo. Hanti iyo jacayl hareerahaaga ka dayo, hamigayga ma tihidee, ha isku kay hallayn.